بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما التركيب فالمراد به التركيب المزجي المختوم بغير ويه كبعلبك وحضرموت، ولا يمنع الصرف إلا بعد علمية. Waxaan ku jirnay ismigii maalayansarifka ahaa, cilooyinkii sarfiga ka mancinayey. Waxaan soo sheegnay cilooyinkaa sarfiga manciyaa laba qayb inay yihiin. Qayb cillo walba keligeeda ayaa sarfiga mancintii ku filan, cillo kale inay kaashatana uma baahna. Taana waxay ahayd laba cillo: siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Cillada labaad, cilooyinka labaad ee sarfiga mancinayo waa laazim laba laba inay isu kaashadaan, cillada keligeed ma mancinay karayso. Haddaba cilooyinkaa labada isu kaashanayo, labada cillee iskaashanaya mid ka mid ee waa inay calamnimo tahay ama waa inay sifo tahay. Calamnimo waa inay tahay iyo cillo kale, ama sifo iyo cillo kale. Yacnii laba cillo oo labadaa cilla midna ayan calamnimo ahayn, sifana ayan ahayn, sarfiga ma wada mancin karayaan. Ee sarfiga waxaa mancinayaa labada cillee iskaashanayo, mid waa inay calamnimo tahay. Calamdi waa naqaanaa, qof gaar ahaaneed magicii weeye. Midna waa inay sifo tahay. Sifo maxaa la yidhahdaa? Waa gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, calamka cilooyinka uu sarfiga la manciyaa lix cillo weeye. Lixdaa cillo ee sarfiga uu la mancinaya waxaan soo marnay: koow, wasnulficli; laba, cadligii taqdiiriga ahaa. Cadliga taxqiiqi iyo taqdiiri buu u qaybsamayay, taqdiirigii, taxqiiqiga ma aha, waa labo. Saddex, ta'niiثun bigayri alalifi, ta'niis aan alif lagu ta'niisinin oo ta lagu ta'niisiye ama macnaha mu'anaska ah. Waa yahay, saddexdaa cilaan soo marnay oo calamka la manciyo. Saddex ciloo kale oo calamka la manciyuu rabaa inuu kuu sheego. Saddexdaa cillo, cillada u hore waa tarkiib masji ah, cillada labaadna waa ziyaadatu alif wa nuun, cillada saddexaadna waa cajaminimo. Saddexdaa iyo saddexdii hore, lixdaasi ayaa calamka la manciyaa. Saddexdaas aan soo marnay mooye, saddexda noo dhiman wuxuu ka bilaabay tarkiib masji ah. Tarkiib waxaa la yidhaahdaa laba ismi oo la isa saare. Masjina waxaa la yidhaahdaa labada ismi hal ismi in laga wada dhigo. Yacni muxuu u jeedaa horta lafdiga masjun? Horta lafdiga tarkiib waa taqaanaano, waa wixii la isa saaro yaa tarkiib la yidhaahdaa. Masji lafdiga macnihiisa waa isku barax. Biyo iyo caano marka la isku daro sida ay isku noqonayaana masji la yidhaahdaa. Wa misaajuhu min tasniimin, aayad qur'aan soo ma ahayn? Masji waa wix la barxo. Yacni waxaa loo jeedaa laba ismi ayaa la isku barxay, markaasa waxay isla noqdeen hal ismi. Hal ismi isla noqoshada ay isla noqdeen darteeda ayaa waxaa kelimaa ismigaa waxaa loo icraabayaa kelimaa markii la isku daray xarafka ugu dambeeyo ayuu icraabka fuulayaa. Miihaal, bacla baka, baclun iyo baka bakun labay kala ahaayeen waagii hore. Baclun sanam la caabuduu ahaa. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, soo aayad qur'aan maaha? Baclun sanam buu ahaa la caabudo, bakunna meesha lagu caabudo weeye ama qofkii caabudayey. Haddaba baclihii iyo bakihii inta la isku daray yaa hal ismi laga wada dhigay, bacla baka, hal meelaa magac looga dhigay. Bacla baka markaa in la isku daray waxaad ku garani markaad icraabi bacla baka, kaafka u dambuu icraabka fuulayaa oo waxaad leedahay haadaa bacla baku, wa ra'aytu bacla baka, wa marartu bibacla baka. Waa yahay, ismigaasaa horta tarkiib masji la yidhaahdaa. Tarkiibkaa masjiga calamkuu la manciyaaye waxaa shardi ah inaan weyhi loo dambaysiinin. Oo waa inaan la dhihin siiba weyhi iyo camra weyhi iyo nafta weyhi iyo khaala weyhi iyo weyhi, waa inaan loo dambaysiinin. Weyhi haddii loo dambaysiiyo mebni buu noqonayaa, mucrab ma aha, malaayansarifna ma aha. Weyhi haddii loo dambaysiiyo mabniyun cala alkasrati buu noqonaya, kasraa lagu binayni. Ee waa inaan weyhi loo dambaysiinin. Haddaba calam, waxaan u jeedaa murakab, ismi murakab ah masjina ah la isku barxay.
Weyhina aan loo dambaysiinin, sarfiga mancintiisuu ka qayb qaadani. Waa cillo sarfiga mancintii ka qayb qaadani oo yuu la mancinayaa? Calamkuu la mancinaya, calamkuu la mancinaya. Sidaa ayuu u jeedaa. Ama tarkiibu, tarkiibka, falmuraadu ujeeddada bihi tarkiibka waxaa looga jeedaa altarkiibu tarkiibka almasjiyu la isku barxayoo almakhtuumu lagu dhammaystiray bigayri weyhi, weyhi waxaan ahayn lagu dhammaystiray, ka Baclabaka wa Xadramuuta iyo wixii la mid a weeye. Walaa yamnacu ma reebayo asarfa, sarfiga ma reebayo. Tarkiibka masjiga sarfiga ma mancin karo ilaa maca alcalamiyati, calamnimada unbuu la mancin karaa, calamkuu la manciyaa. Wa ama alalifu wannuunu, alifta iyo nuunta azaa'idataani ee zaa'idka ah, alif iyo nuun zaa'ida, fayamnacaani way mancinayaan asarfa, sarfiga ayay mancinayaan, maca alcalamiyati, calamnimada ayay la mancinayaan, ka Cimraan wa Cuthmaan iyo wixii la mida weeye, wa maca asifati ka Sakraan. Cillada ee shanaad ee sarfiga mancinayso calamkana la mancini waa ziyaadatu alif wa nuun. Alif iyo nuun, yacni kelima waxaa ismi baa wax loo dambaysiiyey alif iyo nuun, alif reeban iyo nuun ka dambayso. Waa yahay, aliftaas iyo nuuntaas reerka u dambayso calamnimo hadday la kulanto oo ismigaa calam uu noqdo, maalaayansarif buu noqoni. Waa yahay, sarfigana waxaa ka mancinayaa aliftan iyo nuuntan zaa'idkaa iyo calamnimadoo iskaashaday. Haddaba alif iyo nuun zaa'id ah oo ismiga gadaal laga geliyo calamka keli la mancin maayo, sifadana wuu la mancin doonaa, wuu soo wadaaye, sifadana way la mancin doontaa. Calamka ziyaadatu alif wa nuun marka uu la mancinayo waa sida Cuthmaan, Cimraan, Karmaan iyo wixii la mid ah. Waxaad leedahay ra'aytu marartu biCuthmaana wa can Cuthmaana, can xarfu jarin, Cuthmaana majruurun bican wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alif wanuun. Sarfiga waxaa ka manciyey calamnimada iyo aliftan iyo nuunta reerka loo dambaysiiyey oo zaa'idka ah. Waa yahay, waalabal alifu, aliftii iyo wanuunu nuuntii azaa'idataani ee zaa'idka ahaa, fayamnacaani way mancinayaan asarfa, sarfigay mancinayaan, maca alcalamiyati, calamnimaday la mancinayaan, ka Cimraan iyo wa Cuthmaan oo dad magacyadiisii ah. Wa maca sifati, sifadana way la mancinayaan, wuu keeni doonaaye, ka Sakraan weeyaane. Wa ama alcujmatu, cajaminimada, falmuraadu ujeeddada bihaa cujmada waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu, kelimadu waa inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajami kuwa ay dejistayn, ka Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq wa jamiicu asmaa'i alambiyaai acjamiyatun ilaa arbaca, Muxamedun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Wayushtaradu fiiha, yacni wuxuu leeyahay cilooyinka sarfiga manciyo weliba calamka la manciyo, ciladii u dambaysay waa cajaminimo. Lix cilaa la manciyaa, shan ayaan soo marnay haddeer. Shantaasi wasnulficli, cadligii taqdiiriga ahaa, ta'niiun bikayri alalifi, kuwaa horay baan u soo qaadannay. Haddana waxaan qaadannay tarkiib masji ah, almakhtuumu bikayri weyhi, ziyaadatu alif wannuun, shantaasaan qaadannay. Kii lixaad ee calamka la mancinaya waa cajaminimo. Cajami waxaa looga jeedaa ismigan carab baa maanta isticmaali haysa. Kow, carab ha isticmaashee, ismigani ismi carab ay la baxday ma aha, waa ismi cajami uu lahaa, kadibna carabaa isticmaashay. Waagii hore cajamigaa iska lahaa, waa magac cajami buu ahaa, Geelle oo kale waaye sida Soomaalida, markaasay carab isticmaashay. Ismigaasi malaayansarif buu noqonay, laakiin shuruud buu leeyahay. Maxay tahay shuruudda? Kow, ismigani waagii cajamiga uu joogay waa in calamnimo laftiisa loo isticmaalayay. Waagu cajamiga ay isticmaalayeen waa inay calamnimo u isticmaalayeen, waa shardi. Shardi labaad, saddex xaraf waa inuu ka bataa, saddex waa inuu ka bataa. Labadaa shardi ayuu u shardiyey. Aa kuugu celiyo, ismiga cajaminimo calamnimuu sarfiga la mancinaya. Cajaminimona waxaa loo jeedaa ismigani min awdaaci alcajamiyati, cajamiga asmaadii ay baxsadeen ayuu ka mid yahay, oo ismigani ismi carabi ma uusan ahayn waagii hore. Waa yahay, mar dambay carab isticmaashay.
Maalaayansarif buu noqonayaa calam hadduu noqo, laakiin bishuruudin, bishartayni. Shardiga hore waxaa weeye ismigani waagii cajamiga uu isticmaalayey waa inuusan nakiro ahayn ee ismi calame waa inuu ahaa oo qof gaar ahaaneed waa inay u yaqaaneen, waa shardi. Shardi labaad, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay oo saddex xaraf waa inuusan noqonin. Shuruuddaa marka laga helo, carabtii markay soo raratayna ay isticmaashay, maalaayansarif buu noqoni. Ismigaasi malaa'igta iyo ambiyada magacyadooda inta badan waa cajami. Malaa'igta Maalik iyo Ridwaan ayaa la sheegaa inay carab yihiin, inta kale waa cajami, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo waxaan oo dhan. Ambiyadana afar ayaa carab ka ah, afartaa wixii aan ahayn waa cajami. Ambiyada siday u badan yihinba waa cajami. Waa yahay, waayo ambiyada Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyeba reer Bani Israa'iila laga soo dirayey. Reer Bani Israa'iilna carab ma aha, dee waa cajami. Waa yahay, ambiyada waxaa carab ka ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Huud, Nebi Saalix iyo Shucayb. Sideedaba carab lafdigan cayntan iyo ra'dan iyo ba'dan carabun qof la yidhaahdo lagu abtirsadaa ma jiro. Qof qolada carabta intay abtirsato saa u socdo ilmo carab ay noqonayaan, nin carab la yidhahdo ma jiraan. Carab waxaa la yidhahda, waxaa la dhihi jiray dhulka engegan oo saxaraha ah yaa carab la dhihi jiray. Waa yahay, dhulkaa dadkii degaya unbaa carab loo bixiyey. Baa ina carab oday la yidhaahdo lagu abtirsadaa ma jiro. Meeshaa qaaxilka ahee engeganee saxaraha ah dadkii degi jiray dadkaas baa carab la isaga magacaabay. Dhulkaa engegana carab loo yaqaana. Haddaba carabtu saddex qayb ayay u qaybsantaa sida la yaqaano: carabulbaa'ida iyo carabulmustacriba iyo carabulcaariba. Waa saddexdaa qayb. Carab carabnimada asalku ah, caariba, carabulcaariba reer Yaman waaye, qolada Xataaniyiinta la yidhaahdo carabnimadu asal bay u yihiin. Yacni weligood meeshay deganaayeen oo loogu yimid oo khalaas maalin ay yimaadeen lama yaqaano, halkaasaa lagu arkay. Nebiyullaahi Huud iyo qolada uu ka dhashana weeyaanoo dee muxuu ahaa loo diray ilaa meesha Ilaah uu leeyahay muxuu Axqaaf, Suurat Alaxqaaf. Axqaaf meesha bacaadka badan weeye, waa meeshii lagu halaagay qolada markay caasigaroobeen, Yaman weeye. Carabta alcarabulcaariba loo yaqaanaa. Alcarabulmustacriba, carabtii mar dambe carab noqotay. Waagii hore carab ma ayaan ahayn, cajami bay ahaayeen, laakiin waa dambe ay carab noqdeen, maalinka yimaadeen baaba la yaqaanaa. Waa qolada rasuulka uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, cadnaaniyiinta. Carabtan cadnaaniyiinta maalinka yimaadeenaa la yaqaanaayo. Ismaaciila yimid, Nabi Ismaaciiloo ina Ibraahim ah ayuu Ibraahim keenay, maalinkuu keenaa la yaqaanaa. Marka carabulmustacribaa la yidhahdaa qoladaasi. Qolada saddexaad alcarabulbaa'ida, carabtii baaba'day oon taariikh badan laga haynin, yacni meeshay degi jireen laakiin waagii hore reer Thamuud iyo qoladaasay ahaayeenoo lama yaqaano, way baaba'een, waa la halaagay. Aqsaamtaasay leeyihiin. Haddaba ambiyadii Ilaah uu soo dirayey wuxuu carab ka soo diray qolo yar bay ahaayeen, afarba bay ahaayeen: Nebi Maxamed oo u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Huud oo ka dhashay reer Yaman, iyo Nebi Saalix oo carabulbaa'ida, iyo Shucayb iyo oo carabulbaa'ida gelayo. Saddexdaa qolo keliya ay ahaayeen, saddexdaasa caraba, afartaasa caraba, inta kale cajami weeye. Ibraahim iyo Ismaaciil iyo kulli waa maa laa yansarif. Sarfigana waxaa ka mancinayaa calamnimada iyo cajaminimada wakukaa. Waama alcujmatu falmuraadu ujeeddada bihaa cujmada waxaa looga jeedaa an takuuna alkelimatu kelimadu inay tahay min awdaaci alcajamiyati, cajamiga waxyaabihii ay dejisteen, ka Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa'i, ambiyada magacyadooda dhammaan acjamiyatun cajami weeye, ilaa arbacatan afar mooye: Muxammadun wa Saalixun wa Shucaybun wa Huudun, sala allahu calayhim ajmaciin. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihaa calamiyadaasi, waxaa loo shardini laba shardi buu u shardinayaa: an yakuuna inuu ahaa calaman, calam waa inuu ahaa fi lcajamiyati, cajamiga waa inuu calam ku ahaa ismigani. Walidaalika sidaa darteedaa surifa waxaa la sarfiyey lujaamu iyo wanaxwu. Lujaam faraska muxuu ahaa kooraha la saaro iyaa lujaam la yidhaahda, xakamaha afka looga xiro.
Yacni lujaam iyo sarji iyo lujaam ay kala yihiin. Sarji waa kan korka laga saaro, lujaamna birta afka loo geliye, muxuu ahaa, sida bariiga gaariga lagu qabtoo kale ah lagu hoggaamiyo weeyaano. Lujaamkaasi waa cajami, carab ma aha. Carab ayaa mar dambe isticmaashay. Carab hadday calamnimo u isticmaasho iyo hadday nakiranimadiisa u isticmaasho iyo midkuu doonaaba ha noqday, munsarif wey, malaayansarif ma noqonayo. Sababka waxa weeye, ismigan cajamiba ha ahaadee, cajamtu uma ayan aqoonin calam. Birahan faraska afka laga geliyo oo dhan ayay lujaam yidhaahdaan, bir gaar ahaaneed uma yaqaanaan. Marka waa ismi nakiro ah waa yahay kow. Walidaalika sidaa darteedaa surifa loo sarfiyey lujaamun, lujaam waa la sarfiyey iyo wanaxwuhu waxa lamidka ah. Wa an yakuuna waa inuu yahay ismiga zaa'idan mid ka badan cala alaaati, saddex xarafna waa inuu ka badnaadaa. Walidaalika sidaa darteedaa surifa la sarfiyey nuuxun wa luutun. Luut iyo nuux waa cajami iyagu, maca daalika haddana waa munsarif, sababtoo ah waa saddex xaraf oo keli ah. Wa ama sifatu fatamnacu sarfa, sarfigay mancini maca thalaathati ashyaa'a: alcadli kama taqadama fii mahna wa hulaatha, alalif wannuun. Calamka sifooyinkii la mancinayey ama cilooyinkii calamka la mancinayey wuu soo sheegay, lix bay ahaayeen. Waxaa kaluu soo sheegay labadii cille mid walba goonideed sarfiga u mancinaysay ee siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu ta'niisna wuu soo sheegay. Waa yahay, sifada cilooyinka la manciyo ayuu rabaa inuu kuu sheego. Sifa maxaa la yidhaahdaa awalan? Sifada naxwiyiintu laba isticmaal bay u isticmaalaan. Mar nactiga ay sifo yidhaahdaan, marna sifo waxay yidhaahdaan qofka wixii lagu tilmaami karo, wixii tilmaan qof u noqon karo yay sifo yidhaahdaan. Qofka waa dheer yahay, wuu gaaban yahay, waa madow yahay, waa muxuu ahaa, wixii tilmaan noqon karoo dhan ayay sifo yidhaahdaan. Saxiix, taasuuna hadda u jeedaa. Haddaba sifada sifanimo iyo saddex arrimood, saddex cillo hadday isu yimaadaan mid ka mid ah, maa laa yansarif buu ismigaa noqon. Saddexdaasi mid waan soo marnay, waa cadligii xaqiiqiga ahaa oo cadadka gelaya oo fucaalo iyo mafcal loo dhisi jiray. Cadadkii xaqiiqiga ahaa sifaduu la mancinayey oo hulaathe iyo rubaaca iyo hunaa'a iyo mahna iyo mathlath iyo marbac iyo qoladii sidaa ahayd, mawxad iyo qolooyinkaasi sifanimuu la mancinayey. Waayo hulaatha saddex saddex markaan leenahay, waxaad shay ku tilmaami haysaa dadkaasa, waxaad ku tilmaami haysaa saddex saddexnimo ayaad ku tilmaami haysaa. Faatir asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin, ajnixada oo mathnaa laba laba ah, laba labaad ku tilmaami haysa, waa sifo. Sifanimada iyo cadliga xaqiiqiga ah sarfigay mancinayaan, waa kow. Laba ciloo kalena hadduu rabaa inuu sheego. Labada cilo waa ziyaadatu alif wanuun iyo wasnulficli, laakiin shuruud bay leeyihiin iyagu soo wadaaye. Wa ama sifatu fatamnacu way mancini asarfa, sarfigay mancini maca thalaathati ashyaa'a, saddex arrimood ayay la mancini. Alalifi maca thalaathati ashyaa ayay la mancini. Alcadlu, cadli ayay la mancini, kamaa taqadama, sida soo hormartay, fii mahna wa hulaatha ku soo hormartay, waa cadligii taxqiiqiga ahaa. Walalifu wanuunu, alif iyo nuun ayay la mancini, bishardi an takuuna sifatu, sifadii waa inay tahay calaa wasni faclaana bifatxi ilfaa'i, walaa yakuuna waa inuusan ahayn mu'anahuhu calaa wasni faclaana, naxwu sakraana, faina mu'anahahu sakraa, wanaxwu nadmaan. Yacni wuxuu leeyahay sifada saddex cilay la mancisaa, hal waa soo marnay, waa cadligii xaqiiqiga ahaa. Labada kale waa ziyaadatu alifanuun iyo wasnulficli. Labadaba waa isku shardi. Yacnii mid walba laba shardi ayaa loo shardiya, saddex shardi ayaa loo shardiya, hal buu ka tegey, laba shardi ayuu sheegay. Labadaa shardi waxaa weeye ziyaadatu alif wanuun, alif iyo nuun zaa'ida iyo sifanimo sarfiga markay mancinayaan, waxaa shardi ah horta sifadaasi wasankeeda waa inuu ku yimaadaa faclaan oo xarafka calaa wasni faclaan. Calaa wasni waa garanaynaa soo ma waxa lagu jeedo xuruufta tirsigeeda ee qaabkay u xarakaysantaa loo jeedaa, soo maaha? Waa inuu sidaa u yimaadaa oo sakraan iyo khadbaan iyo cadshaan iyo rayaan iyo waa noocaas waa inuu noqdaa.
Calaa wasni faclaan waa inuu ku yimaadaa, shardi waaye. Shardiga labaad, marka la ta'niisinayo waa inaan ta lagu ta'niisinin. Labadaa shardi ayaa la shardinayaa. Sifadu inay asli tahay ayaa shardi ah. Waalqiyanna caarida alwasfiya kaarbacin wacaarida alismiya faladhamu lgaydu likownihi wudic fi lasli wasani ifsilaafuhu munic. Yacni sifadu inay asli tahay, wawasfun asliyun wawasnu afcala mamnuuca ta'niisin bitaaka ashhala. Yacni sifadu inay asal tahay shardigaasuu ka tegey iyo labada shardiyuu qoray. Labadaa shardi, shardiga hore waxa weeye sifada waa inay calaa wasni faclaan ku timaadaa. Hadday fuclaan oo xaraf kan u hore gudan ay ku timaaddo ama ficlaan ay ku timaaddo, malaansarif ma noqonayo, munsarifuu noqonaa. Miaal, khumsaanun, kii gaajaysnaa waaye, boglaalnaa. Khumsaan kii gaajaysnaa waaye. Butnaan kii dherganaa. Mala munsarif waayo kuwaasi. Ee calaa wasni faclaan oo fa'da ay kor dhiganta waa inuu ku yimaadaa, shardi waay. Shardiga labaad, marka la ta'niisinayo waa inaan ta lagu ta'niisinin oo faclaanatun waa inaan lagu keenin, faclaanatun waa inaan lagu keenin. Oo sidee loo ta'niisinayaa? Nuuntaad ka goyni, alifaad ku taagi, alifu ta'niisu noqonaa markaa oo faclaa buu noqoni. Miaal, khadbaanu markaad waa ninkii naag markaad sheegi khadbaa baad leedahay, khadbaatii caraysnayd. Sakraanu ninkii sakhraansanaa, sakraa tii sakraansanayd. Cadshaanu ninkii oomanaa, cadshaa gabadhii oomanayd. Waay, waa in sidaa uu yimaadaa ama waa inuusan mu'anasba lahayn. Mu'anas hadduu lahaynna khayr waaye, isna maalansarifu iska ahaana waa sheeg sheegaan xag naga dhig. Waa yahay, waa inuu calaa wasni faclaan ku yimaadaa, mu'anadkiisana waa inuusan ta ku imaanin. Mu'anadkiisa hadduu ta ku imaado sida nadmaan oo kale, nadmaan, nadmaanun waa munsarif ninkii waaye. Marka la ta'niisinaya nadmaanatun ayaa lagu keenaa. Nadmaanna waxaa weeye qofka labada qof ee saaxiibka ah ee muxuu ahaa wax isla cabcabo. Waagii hore nadmaan waxaa la isticmaali jiray dadka khamrada isla cabo, yaa nadmaan la dhihi jiray. Khamrada iyo dadka isla qayilo iskaba dheh haddaad doonto, qoladaasaa nadmaan la yidhaahdaa. Waa yahay, ninkii la dhihi jiray nadaamaa yabiidu muxuu ahaa Darfa binu Cabdi miyuu ahaa mucallaqadiisi? Nadaamaa yabiidun kanujuumi waqaynatun taruuxu calaynaa bayna burdin wamajsidin rixaabun raxiibun qidaabuljaybi minha raqiiqatun bijisin nadaama badat lmutajaridi. Wax saasuu ku gabyey. Idaa naxnu qulnaa asmaciina anbarat lana calaa rislihaa madruuqatan lam tushadidi. Nidaamaaya saaxiibbadayda, qolada anagu khamrada isla cabno kulahaa, biidun wiilal cadcad waaye oo ka nujuumi xidigahoo kale ah. Maxay la cadcad yihiin? Ma barasaa ku dhacay? Axraar wuu iigu jeedaa, weligow addoonnimo ma taabanin ayuu rabaa inuu yidhaahdo. Biidun ka nujuumi iyo waqaynatun fanaanad ku lahaa, islaamka fanaanad aho taruuxu calaynaa nagu soo caraabi bayna burdi, iyadoo dhar yar yar qabtay nagu soo caraabi. Rixaabun qidaabuljaybi, raxiibun qidaabuljaybi mufsidu ahaa kulahaa, bahalkan waa weyn yahay diraci xiratay. Raxiibun qidaabuljaybi minha raqiiqatun bijisin nadaama, waxay u jilicsan tahay saaxiibka taabashadiisa. Baldatulmutajaridi waxaa ka fiicnaa nin la yidhaahdo ninkii ahaa Camar bin Kulthum. Camar bin Kulthum isagoo laftiisa khaliic buu ahaa, laakiin wuxuu yidhi xisaanan min akufi laamisiina, qolada taabanaya waa laga ilaaliya ku dhahay, ma ku dhowaado. Muxuu ahaa gabadhuu tilmaamaya soo wakaa wathadyan mila xuqil caaji raqsan xisaanan min akufi laamisiina, kuwii taabanayay gacmahooda waa laga ilaaliyey. Marka waxaan u jeedaa lafdiga nadmaanu, lafdigaasi waa munsarif, nadmaanun baad leedahay, sababtoo ah marka la ta'niisinayo nadmaanatunta ayaa lagu intaasu u jeedaa. Maca alif wanuuni azaa'ida bishardi an takuuna waa inay tahay asifatu calaa wasni faclaan oo nuun wada calaa wasni faclaan bifatxi lfaa'i, fa'da la fatxiyo. Walaa yakuuna waa inuusan ahaanin mu'anahuhu ta'niisintiisana calaa wasni faclaanatin naxwu sakraana oo kale waa inuu yahay. Faina mu'anahahu sakraan mu'anadkii sakraa weeye. Wa naxwu nadmaanin, nadmaanin iyo wixii la mid ah munsarifun weeye, lianna mu'anahahu nadmaan mu'anadkii nadmaanatun oo ta wadata waaye.
In kaana waa haddii uu yahay min almunaadamati wax isla cabitaan, yacni qoomamo hadduusan ahayn buu u jeedaa. Nidaamada waxaa jirtaa qoomamo ah, ee tan waxaa loo jeedaa nadimaan oo isla saaxiibitaan ah. Wa maca wasni lficli, wasnulficli ayuu sarfiga sifadii ay la mancisaa, bisharti an takuuna waa inay tahay sifadu calaa wasni afcal, walaa yakuuna mu'anahu waa inuusan noqonin bitaa'i ta, naxwu axmar, faina mu'anahuha xamraa'u, wa naxwu armal munsarifun weeye, lianna mu'anahuha armalatu. Yani wuxuu leeyahay sifada cilooyinka sarfiga la manciyo saddexdaa ciladii u dambaysay waa wasnulficli. Haddaba wasnulficliga sifada marka uu la mancinayo laba shardi buu leeyahay. Calaa wasni afcal waa inuu ku yimaadaa, calaa wasni afcal sida axmar iyo aswad iyo qolada waa inuu yahay. Aaniyan, marka la ta'niisinayaana waa inaan ta lagu ta'niisinin, waa inaan ta lagu ta'niisinin. Oo sida axmar marka la ta'niisinaya maxaa lagu samaynaya? Alif iyo hamse ka dambaysa ayaa loo dambaysiini, alifta horena waa la xadfi. Axmar soo maha, xamraa'u baad leedahay, aswad sawdaa'u, abyad baydaa'u, waa in sidaa loo ta'niisiyaa. Ee waa inaan ta lagu ta'niisinin. Haddii ta lagu ta'niisiyo munsarif buu noqoni, maa laa yansarifnimadii way ka baabi'i, munsarif buu isu bedeli. Intaasuu u jeedaa. Wa maca wasni lficli ayuu la maneeyey sifadii la mancini bishardi an takuuna calaa wasni afcal waa inay tahay, wa laa yakuuna mu'anahu waa inuusan ahayn bitaa'i ta mid ku dheeha, naxwu axmara, faina mu'anahahu axmar mu'anadkii xamraa'u wey, wa naxwu armal faqiirkii waaye ama qofkii reer la'aanta ahaa munsarifun weeye, lianna mu'anahu armalatun waaye, armalatun qofkii reer la'aanta ahaa, faqiirkana waa armal waa la yidhahdaaye. Wayajuusu waxaa bannaan sarfu hayri lmunsarifi litanaasubi ka qiraa'ati naaficin salaasilan waaglaalan wa saciiran qawaariiran qawaariiran min fida, walidaruurati daruura in loo nadmiyana waa suuro. Yacni wuxuu leeyahay malay sarfigu wuu dhammeeyey cilooyinka sarfiga mancinayey laba qayb bay ahaayeen: cillo keligeed ku filan oo siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis, iyo cilooyin qaarna calamka la kaashanayo sarfiga mancintii, qaarna sifada sarfiga la manciyo. Calamka lix sifo ayaa sarfiga la manciyaa, lix cillo, sifadana lix cillo, saddex cillo ayaa sarfiga ugu dhameeyey dhammaan. Hadduu dhammeeyey wuxuu rabaa inuu kuu sheego mar waxaa jira laba jeer oo ismigii maalaayansarifka ahaa munsarif laga dhigayo, munsarif laga dhigi karo, waa bannaan tahay. Horta laba jeer oo ismigii maalaayansarifka ahaa munsarif inuu isu bedelo ay laazim tahay horaan u soo sheegnay, oo baabu macrifata calaamat alicraab markaan soo maraynaa ku soo sheegnayo. Ismiga al haddii la geliyo, ismiga maalaayansarifka al haddii la geliyo ama la idaafeeyo, daa munsarif buu noqonaya, xagga u dhig. Haddaba iyadoon alle la gelinin lana idaafaynin, laba jeer oo kale ayaa ismigii munsarifka ahaa maalaayansarif laga dhigi, ismigii maalaayansarifka ahaa munsarif laga dhigi kara. Labadaa jeer mir waxa weeye litanaasub, munaasaba darteeda. Munaasaba yacni hadal yaad sajci ku wadi, wasajcu fii fawaasilin fi الnahri mushbihatun qaafiyatan fi الshicri, waxaa keeni doona jawhar maknuun. Yacni sajci wax la yidhahdaa jira, hadalka qaab la isula eegto. Yacni wuxuu ka mid yahay badiica, waa muxasinaadka hadalka waxyaabaha wanaajiyuu ka mid yahay, laazim ma aha. Haddaba muxasinaadkaasi sidiisaba waxaa shardiga cafawiyan waa inuu u yimaadaa, waa inaadan adigu raadinin. Haddaad raadin ku keento wanaag ma keenayo, ee waa inuu yahay shay abiici ahoo kugu dabeecaysan oo hadalka inaad sidaa u hadasho ay sahlan tahay. Qur'aanka marar badan ayuu isticmaalaa sajcigaasi. Waxaa ka mid ah aayadaha dhammaadkooda inuu tanwiin ku wada dhammeeyo mararka qaar, inuu fadxiyo, inuu kasriyo, inuu damiyo, tanwiiniyana. Marar waxaa la mid ah hal xaraf inuu ku dhammeeyo, ra'buuba ayay aayaduhu ku wada dhammaanayaan ama miim bay ku wada dhammaanayaan, marar noocaasina way jirtaa. Haddaba aayadaha dabayaaqadooda tanwiin iyadoo lagu dhammaynayay oo tanwiin ay socotay ayuu maa laa yansarif aayaddii dabayaaqadeeda maa laa yansarif baa u dambeeya, ismi aan sarfoomaynin. Munaasabad darteeda waa la sarfinaya haddii la doono, laazim ma aha, laakiin waa la sarfin karaa. Miaal, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran, waa tanwiinsan yahin soo maaha. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran, inaa actadnaa lilkaafiriina haye salaasila waa maa laa yansarif. Hadda siiqatu muntaha aljumuuc waaye, salaasila calaa wasni mafaacila soo maaha. Marka maadaama aayaduhu dhammaadkooda tanwiin ay ku dhammaanaysay, Naafic wuxuu akhriyey salaasilan wa aglaalan wa saciiran.
Waxaa la mid ah qawaariira. Qawaariirana waa siiqadii labaad oo siiqatu muntaha aljumuuc oo mafaaciilo waaye. Qawaariiran, qawaariiran. Munaasabadaa darteeda in loo sarfiyo waa dhici karta. Inaadan sarfinin oo salaasila wa aqlaalan aad tidhaahdana dee qiradaasi iyaduna waa sax. Waa yahay. Labaad waxaa loo sarfin karaa daruuratu shicri. Nin baa gabyayey. Gabaygii baa maalaayansarif ka soo galay. Maalaayansarifkan hadduusan tanwiininin, ismigan maalaayansarifka hadduusan tanwiininin, beydkaa ka jebaya. Ama ismiga maalaayansarifka hadduusan kasre u taagin oo uusan kasrinin, beydka waa hallaabaya. Waa u bannaantahay inuu sarfiyo. Ismiga maalaayansarifka ahaa munsarif inuu u bedelo ayaa u bannaan. Nin la yidhaahdo Imru'ulqays mucallaqadiisa waxaa ka mid ah: ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. Hoosuu ka qoraya. ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. ويوم maalin دخلت aan galay الخدر howdajkii baan galay. خدر عنيزة, Cunaysa howdajkeedii aan galay. فقالت waxay tidhi لك adiga waxaa kuu sugnaaday الويلات halaagyaale, إنك adiga مرجل mid lug igu socodsiinayaa tahay. Yacnii gabayguu dheeraayo wuxuu ka hadlayey iyagoo guureen. Horta mucallaqada afar qayb buu u qaybiyey. Qaybta hore tashbiib buu ka dhigay. Tashbiib ma taqaanaan? Mina shabaab ayaa laga keenay. Shabaabkii xaggana ma aha. Marka waa dhallinyarayn. Yacnii in haween iyo waxaas iyo arrimahooda laga sheekeeyo, loo gabyo, waxaasaa tashbiib la yidhaahdaa. Soomaalida kuma badnayn waagii hore. Soomaalidu waa dad adag bay ahaayeen, ma ogtahay? Islaamo inay u gabyaan ma dagaalay ka gabi jireen iyo geel la kala dhaco iyo waxaas, laakiin haweenka ma ayan gabi jirin. Waayo dambe waxaana soo galeen. Laakiin Carabta weligood waa ku fallaayeen, haweenkay ka gabi jireen. Waa yahay, tashbiib baa la yidhahdaa ka ama ghazal. Qayb buu ka dhigay. Qaybta labaadna wuxuu ka dhigay asagu nin adag oo geesi ah oo dhulmar ah oo muxuu ahaa haddana dulqaad badan, arrimo asagaa istilmaamay oo muxuu ahaa adag iyo geesinimo iyo waleydin kamawji lbaxri arqaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Wax saas, wax saasuu tiriye. Waa yahay. Waadin ka jawfi lcayri qafri qatactuhu bihi dhi'bu yacwi kalkhaliici lmucayali kulaha. Adigu isagaa sidaa isu tilmaamay. Mar saddexaad wuxuu tilmaamay faras uu lahaa. Ugaarsiga iyo faras fuulidda iyo arrimahaas inuu aad ugu fiican yahay. Farasku weliba tilmaamtiisa aad ugu dheeraaday. Faras in badan tilmaamay. Waayahay. Waqad aqtadii watayru fii mukanaatiha bimunjaridin qaydi alawaabidi haykali mikiri mufirin mudbirin muqbilin maca ka juluudi sahri xatahu saylu. Faraska ayuu in badan tilmaamay. Qaybta u dambena mawaaqiculmatar, roobabka meelaha ay ku dhacayaan iyo sida loo odoroso iyo arrimo noocaas ayuu ka hadlay. Haddaba qaybta hore tashbiibka markuu ku jiray, gabarh Cunayse la yidhaahdo, marna Cunaysu ku magacaabaa, marna Faatimuu ku magacaabaya, ina adeertiisa ah, gabadhaa inuu jeclaaday iyo wax saasuu sheegaya. Kadibna maalin maalmaha la mid ah ayaa la guuray. Haddii la guuray, ma ogtahay Soomaalidu waa xagga xoolaha waa looga fiicnay, Carabta kaga fiicnayd. Reerka dhan ee Carabta ee guurayo hal ruuxoo soconaya male, geelkaa la fuulaa. Dadkii dhan geelay, yar iyo weyn, oday, geelka waxaa la saaran yahay awrtii iyo gaadiidkii baa la saaran yahay. Muxuu ahaa, saasaana fiican. Mid Soomaaliya mar wuxuu arkay mid Caraboo hal irbaan intuu soo fuulay, meeshii biyaha markii la keenay raartiyuu haddana maalay. Walle Carabaan geel baranin kulahaa. Waayahay, Soomaali geel weliba hal la raro waa ka dhimanayaan. Adigu geeliyaa kadibna raggu horuu soconayaa, haweenkana gadaal ay soo soconayaan. Raggii baa meel hore degay, haweenkana gadaal ay degeen. Imru'ulqays ragguu la socday maahaano, inuu rag dhex dego maaheeno, waa ka leexday. Hashiisuu meel cidle ee intuu ku leexiyo meel ku furay, xagguu soo galay, ayaga islaamihii u soo dhuudhuuntay, Cunaysadii aa ka mid ah. Islaamihii oo baraadla oo balli meeshan biyo intay galeen iska dabaalanaya, dharka bannaanka dhigtay, wuu soo gaaday, dharkii ururiyey, wuu ku fadhiistay. War adi maxaa dhacay? Niyowna sii dharkaanaga ma waxaas ma jiraan u dhahay. Oo maxaa dhacay? Ilaa soo baxdaan kulahaa idinkoo qaawan. Dharkiisa makaa meeshaa lagu rafaaday, adi mar dambe ay soo babaxeen. Kadibna dharkii buu siiyey, gaajaad nagu dishay, inkaar kugu dhacday. Hashaydaan idin gowraca, hashii buu u gowracay. Hashii waa cuneen hilibkii, garabtii hal caraabo maahaano, asaga hal ma saarna. Hashiisi waa gowracay soo maaha. Kulaha ma lugaynay aniga. Laazim mid horta alaabtayda si hala yeelo kulaha. Waayo alaabtay qaybqaybsadeenoo awrtooda ay saareen. Anigana kulaha, adi iska lugay alle inaad maa jirto, ma lugaynay. Maxaa samayni? Too aan la gela. Laazim waa inaad gaadiid saartaan.
War adi iska daa, ma waa la kari waaye oo yaad Cunaysaan la gelaa kulaha. Waxaa la dhahay bal inkaar qabahan ratiga luquntiisa meeshan ha ku fadhiisto asaga, adigana howdashkaada iska gal. Waayuu kulaha, waa ogolahay. Wax yar haddii la socdayba dalaq howdashkuu galay. Marka arrintaasuu ka sheekaynayey, howdashkaas iyo waxaasuu ka sheekaynayay. Markaasuu wuxuu leeyahay: wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin faqaalat laka alwilaatu inaka murjili taquulu waqad waala alghabiitu bina macan caqarta baciirii yamra alqaysi fanzili faqultu lahaa sirii waarkhi zimaamahu walaa tucidiinii min janaa. Waxaasuu tiriyey. Marka maxalu shaahidkeenna waxa weeye wa yowma dakhaltu lkhidra, howdaj baan galay, khidra cunayzatin, Cunayza howdajkeedii ayaan galay. Faqaalat waxay tihi Cunayza: laka adiga waxaa kuu sugnaaday alweylaatu hoogyaale, innaka adiga murjilin mid lug igu socodsiinayaa tahay. Yacni ratigii yani markuu uu soo galay howdajkii soo mahan, howdajku waxay ahayd dhanka inuu ka galo, iyadana dhanka ay ka gasho, bal isu dhayl hal dhana isla galeen, dhankeedii ugu tagay baalkiyaa lex. Marka taquulu waqad maala alghabiitu binaa macan kulaha, hadalkaasay ku hadli. Waqad maala alghabiidu, howdajkii ayaa nala leexday, binaa annaga macan, caqarta baciiri, ratigayga waad boqongoysay, yamra alqays fanzil degniyahowni. Faqultu lahaa sirii wa arkhii zimaama. War soco, sheekada iska dhaafay, ratigana hogaanka u daa, isagaa socona kulahaa. Marka arrintaasuu ka sheekeeyey. Maxalu shaahidka waxaa weeye wayowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin. Cunayza maa laa yansarif waaye, sarfiga maxaa ka manciyey Cunayza? Ya Cunayza sarfiga wixii ka manciyey hala sheego. Ya alcalamiyatu wata'niiu, calamnimo iyo ta'niiha sarfiga ka wada mancinaya soo maaha. Haddaba cunaysata inuu yidhaahday ahayd, hadduu yidhaahdo cunaysata beydkaa ka jebaya, si uusan u jebin tanwiin u dhiibay wuuna kasriyey. Yowma dakhaltu lkhidra khidra cunaysatin buri waka. Wayajuuzu waxaa bannaan sarfu hayri lmunsarifi, maa laa yansarifkii in la sarfiyaa bannaan, litanaasubi munaasabad darteeda, ka qiraa'ati Naaficin, Naafic aqrintiisii weeye, salaasilan iyo wa qawaariiran qawaariiran. Walidaruurati, daruuro darteeda in loo sarfiyana waa suurowdaa, sida beydkii aan sheegnay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam caleyh. Su'aal isku dayeysaan mise waa la yaqaanaa?